Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Muqdisho. Waxaa toddobaadkan marti ku ah barnaamijku aan ku wareysanayaa musharax madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni, aqoon-yahan, sidoo kale ganacsade ahaa oo in badan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan, soona noqday haatan wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Siciid, kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Cable, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay Dumar, aad baan kaaga mahad celinayaa wareysigan waktigan munaasabkaa ku soo aaday oo doorashada ayaaban ka harsan yihiin.
Intaynan inta kale wareysiga u gudagelin, marka hore bal waxaa iga warantaa taariikh nololeedkaaga, dabcan si dadka aysan u wada ogaadaan, iyo khibradahaaga shaqo.
Runtii taarikh nololeedkayga haddaan aada u soo koobo, waxaan ahay nin ku dhashay magaaladan Muqdisho sanadadii horaantii lixdameeyadii, waxbarashadiisii hoose iyo dhexe iyo sarena uga baxay halka iyo marxaladda hore ee jaamacadda, maraaxiisha jaamacadaha sarena waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Malaysia kusoo qaatay. Waxaan ahaa aqoon-yahan waxbarashada ka shaqeeyey, waxaan ahaa xubin ka soo qeyb qaadatay arrimaha bulshada, sidoo kale waxaan ahaa qof arrimaha siyaasadda ka soo shaqeeyey. Sida inta badan dad badan igu yaqaanaana, waxaan ahaa muddo dheer nin ganacsiga dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba ku jiray. Taariikhda oo kooban waxaan kusoo koobi lahaa intaa. Marka laga tago, waxaan ahaa xildhibaan hore oo xilligii 2012-kii ilaa 16-kii. Sidoo kale waxaan ahaa wasiirka hore ee qorsheynta. Waxaan ka qayb qaatay shirar badan oo dalka samata bixintiisa iyo dib u heshiisiinta looga qayb qaadanayay. Waxaan mar walba udub dhexaad u ahaa dalkan sidii badbaadadiisa, maadaama burbur baahsan uu ku dhacay, kaalin weyn ayaan mar walba uga jiray sidii aan qaybtayda uga qaadan lahaa. Dabcan taariikhdu way ballaaran tahay, laakiin waxaan kasoo koobaya intaa.
Maxaa kugu dhaliyay inaad isu sharaxdid madaxweynaha Soomaaliya?
Runtii waa su-aal aada munaasib u ah, marar badan oo horena aan aada uga jawaabay. Sida aada ogtihiin, dabcan qof kasta oo waxgarad ah oo mas-uuliyad saaran tahay, muddada cimrigiisa iyo aqoontiisa jirto maraaxil kala duwan buu maraa. Mas-uuliyadda qofku dabcan way la bilaabataa, wayna la kortaa, mar walbana heer bay joogtaa. Waxaan ahaa ilaa iyo ardanimadeedii nin aada ugu fakeri jiray inay ka shaqeeyaan waxyaabaha dadka iyo bulshada ay ku nool yihiin sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ka mid ahaan jiray ururadii ardayda ee u dhaqdhaqaaqi jirtay sidii ardada iyo dalka loo horumarin lahaa. Waxaan ahaan jiray xubin siyaasaddii iyo dhaqdhaqaaqii dalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan kasoo qayb qaadatay. Waxaan mar walba u taagnaa inaan bulshadeeda u shaqeeyo. Waxyaabaha lagu xusuusto taariikhdeedana waxaa saldhig u ahaa dareenkaas mar walba igu beernaa. Kii mid la mida ayaa weli ku guda jiraa. Waxaan rajaynayaa inta cimrigayga Ilaahay u gaarsiiyey inaan mar walba ahaan doono nin bulshadiisa iyo dadka uu la nool yahay ka shaqeeya horumarkooda iyo wanaagooda. Dabcan Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Qof walba oo Ilaahay abuuray garashadaas wuu siiyaa, heerar bayna kala joogtaa. Inaan aqoonsaday inaan kaalinta layga baahan yahay inaan buuxiyo intii karaankayga ah ayaa sabab u ah inaan is sharaxo. Waxaan u jeedaa dalkayga oo burbur baahsan ka jiro, waxaan arkaa hoggaankii dalka oo meeshii dadku ay ka filayeen aysan joogin. Waxaan isku malaynayaa inaan qayb ka qaadan karo inaan dalkan horumarkiisa iyo hoggaankiisa aan wax wanaagsan kusoo kordhin doono. Waxaana doonayaa inaan bulshadeeda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Waxaana rajaynayaa in ay wakiilada ay shacabka Soomaaliyeed ay doorteen ay codkooda igu siin doonaan si ay fursad igu siiyaan si aan ummadeyda ugu shaqeeyo.
Dad badan oo siyaasiyiin ayaa issharaxay oo kuwana ay xilal hayaan hadda kasii dhammaanayo, adigu iyo kuwa aad ka mid tahayna ay sharaxan yihiin. Marka qof walbana wuxuu oranayaa inuu dalka horumariyo, inuu dalka wax ka qabto, inuu hogaanka wax ka bedelo. Shaqo kale oo aan ahayn madaxweyne oo la qaban karo miyaysan jirin si dadka wax looga qabto?
Dabcan shaqooyin sidaan kuu sheegay taariikhdeeda ka soo sheekeeyey, intaas aan garaadsadayba waxaan ka shaqeynayay shaqooyin aada u kala duwan. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaan ahaa dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsigan ka shaqeynayay, siyaasadda oo noocyo kaleeta ah oo dib u heshiisiin iyo xubin baarlamaan iyo wasiir baan ahaa. Mar walba maan oran jirin madaxweyne uun mari dhaho madaxweyneha rabaa, laakiin waxaan arkaa maanta munaasabaddii ku habbooneyd inay tahay oo aan isleeyahay biseylkii iyo xilligii ku habboonaa baad gaartay. Go'aankaasaa saldhig u ah, waana xaq qof kastoo.
Hadda xilligii waxaa la joogaa ay soo galay doorasho dadban oo baarlamaankii yimi.
Sidii lagu doortayba oo 51 erga ah. Qorshaha siyaasadeed ee Siciid adigu aad haysatid oo fikraddaada ku jira, dabcan aad ku diyaarinaysa inaad dalkan ku hagtid haddii aad guulaysatid, maxaad kusoo koobi kartaa?
Runtii marar badan ayaan soo bandhigay, si qoraala iyo si af iyo tiraabba waa ku soo bandhigay warbaahinta iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, in badan baan kaga sheekeeyey. Haddana iyada oo qoraal buug ah ayaan u gudbin doonaa guud ahaan xildhibaanada go'aanka iska leh. Si dadban iyo si gaarana marar badan waan ugu sheegay. Haddii aan soo koobo barnaamijkayga siyaasadeed, dabcan Soomaaliya waxaa ka khaldan iyo waxay u baahan tahay nin walba wuu arka. Macnaha waxaa ka gudweyn waxay u baahan tahay dalka Soomaaliyeed. Marar badan meelo badan baa lagu qooxaa, aqoon-yahano badan baa ka hadlay, qoraallo badan baa laga sameeyey, musharaxiinta oo dhan baa eega. Wixii dowlad u baahnayd oo dal u baahnaa baa dalkan u baahan yahay. Waa dal burburay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay isfaham siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay dhaqaalaho la kobciyo, dadka shaqooyin loo abuuro, wuxuu u baahan yahay adeegyadii caafimaad iyo kuwii waxbarasho iyo kuwii nololeed in loo abuuro, wuxuu u baahan yihiin in dadka loo furo fursado shaqo ay dalkooda ku maalgashtaan. Waxa waa dad badanna way sheegaan, aniguna marar badan baan sheegaa, laakiin waxaa ka muhiimsan oo aniga aan ummadda Soomaaliyeed u wado waxa weeye, wax badan oo la sheego waxaa ka muhiimsan waxa uu qofku rabo inuu qabanayo, haba yaraatee, inuu si daacad ah oo hufnaani ku jirto oo ay karti ku jirto inuu u qabto. Malihi baahida maanta dalka Soomaaliya ka jirto oo dhan baan dabooli karayaa, laakiin waxaa ii muuqata mar walba in uu culayska ku jiro tubtii laga bilaabi lahaa inay mar walba qalloocan tahay. Waxaan ku tuuntuunsan doonaa anigu aragtideeda siyaasadeed saldhig u ah nidaamkan cusub ee dalka Soomaaliya u qaatay ee federaalka aasaaska u yahay. Aan u malaynayo inay dadkii siyaasiyiintii naga horreeyey u arkeen waddada keliya ay dadka Soomaaliyeed isugu soo noqon karaan inay tahay in aan ku daro inay saldhig dhab ah oo si dib u heshiisiineed oo laysa marar badan baa dib u heshiisiin lagu dhawaaqay, ilaa waxaan rabaa hoggaan daacad ah oo aanan waxna ka xeerinayn, waxna ka xasdayn, waxna aan dib uga dhiganayn, oo sida Soomaali ku walaaloobi karta hoggaankooda ku hoggaamin doono, kalsoonidii dadka abuuri doona, isu soo dhowaanshahooda qeyb ka qaadan doona, waxa ay dadku wadaagaanna si cadaalad oo siman ugu qaybin doona, hadday ahaan lahayd awoodda dowladnimo iyo hadday ahaan lahayd khayraadka dalkan uu leeyahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in mar walba la sheego sadbursi iyo wax, laakiin haddana xaqiiqada waxay tahay dad wax haysta oo dalkan jooga ma jiraan. Dadku fakhri baa dilooday, gaajiyo haraad baa dilay, agab ma haystaan, nolol ma haystaan. Intii yareeday u dhaqdhaqaaqaysay oo ay miyiga iyo xoolaha dadku ku noolaayeenna waad arkaysaa, geedihii la jaray iyo cimilada isbedeshay adduunka ayaa saameyn weyn ku yeeltay. Abaara iska soo daba noqnoqday baa jira, tabarta dadku way sii wiiqmaysaa. Waxaan aaminsanahay baahida dowladnimada loo qabo maanta inay aada uga weyn tahay marar badanoo hore oo ay dadku nolosha aynan ugu tegin, laakiin siyaasadda oo aan fadhiyin ay jirtay iyo colaad dagaallo ay sababayeen khilaafka baahsan ee dadka Soomaaliyeed kala dhex galay, oo aan filayo hoggaan xumo iyo siyaasad xumo inay saldhig u ahayd. Waxaa ii muuqata in ay habboon tahay in arrinta Soomaaliyeed sida dadka Soomaaliyeed u dhigaan oo siyaasadda ay u garteen oo ah in been iyo iska daba wareeg iyo dadka hantidooda la dhaco inay saldhig ay u tahay inay tahay arrimo khaldan. Waxaan horseedayaa oo dadkan ugu baaqaya, aniguna nafteeda aan usoo bandhigayaa, in siyaasad dhab ah oo xaqiiqada dalkan ka jirta lagu lafagurayo inaan soo bandhigo, oo ulajeedadu ay tahay inay dalkan dalkooda siday u dhisan lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan si midaysan oo wada jir ah, oo ay u kacaan inay dalkooda mar labaad cagaha dib ugu istaajiyaan. Xaqiiqada aniga aan soo bandhigayo marar badanna ku celceliya waa taas, waana ii muuqataa meelaha wax ka qalloocdeen. Haddaan fursaddaa helana waxaa la arki doonaa ficil dhab ah oo wixii aan ballan qaaday ah.
Musharax, Soomaalidu siyaasiyiinteedu marka ay hadlayaan si qurux badan bay u sheekeeyaan. Arrinta la xiriirta siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka qof walba uu ka aaminsan yahay sida wax loo samayn karo, dadka inta badan waxay u haystaan wax oraah oo keliya, laakiin waxyaabaha farsamada u baahan waxaa ka mid ah oo kale qaab dhismeedka dowladda Soomaalida u dhisan tahay hadda. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya hadda say u dhisan tahay, qaabka u dhisan tahay, shaxdeeda siday u taallo, waxyaabo noocaasa baa jira. Dowladdaada adigu haddaad guulaysatid iyo qorshahaasi, ma waxaad la imanaysaa sida hadda wax u socdaan? Adiga unbaa meeshii tegaya, laakiin siyaasad kalena waa la tegaysaa, laakiin farsama ahaan qaabku qaabkii buu dhisnaanaya, mise waxaa wadataa qorshayaal cusub oo ku cusub ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo xitaa aad u aragtid inaad wax ku qaban kartid, u badbaadin kartid?
Marka aad odhanaysid qaabka, waxaan is leeyahay dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay.
Xeerar iyo shuruuc dowladda Soomaaliya ay ku qontantana way leedahay. Qofka madaxweynaha noqonayo horta wuxuu ku noqonayaa wadiiqo ama waddo dastuuri ah. Waxa dastuurka qabo ayaa hagaya. Ani ma oranayo dastuurku wuxuu qabay baan halka iska dhigayaayo waddo aan leeyahan jeexayaa, ma oranayo. Hab dowladeedka Soomaaliya wuu qeexan yahay. Waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay hoggaan wixii ummadda ku heshiisay ugu adeega. Waxaa kaloo intaa dheer, jagada madaxweynaha dastuurku sida uu qabo waa ilaaliyaha xeerka iyo dastuurka iyo hagaha midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxa ugu weyn oo aan anigu ilaalinaya waxa weeye dadku waxay ku heshiiyeen, waxaana sii kobcinayaa wixii ay ku heshiiyeen inay u arkaan si ficil ah oo heshiiskooda uu noqon karo mid taabagala oo horumara. Farsamada iyo dejinta siyaasadaha shaqo golaha xukuumadda ayaa iska leh, dastuurkuna tilmaamuu ka bixinaya iyo qeexid. Waxaan filayaa muranku meeshu ku jiro halkaa ma aha, waxaa la leeyahay hoggaan daacada oo dadku waxay ku heshiiyeen fuliya. Halkaasaan anigu arkaa inay tahay meesha wax ka khaldan yihiin.
Musharax madaxweyne, waxaa yaabo badan baa, doorashooyin badan baa dalka ka dhacay. Dadku mar walba qofka soo baxa 6 bilood gudahood ay ku dhaliilaan. Marka aqoonta ay marka hore ka haystaan oo yar darteed, waxyaabaha muhimka ah ee musharaxiinta hadda looga baahan yahay in la weydiiyo waxaa ka mid ah aqoonta qofka uu bartay, siyaasadda intuu kusoo shaqeeyay. Labadaasi waad nooga jawaabtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaqaalaha oo kale, qofku hanti intuu leeyahay oo kale, iyo dad iyo qofkaasi faamiligiisu meesha ay Soomaaliya ka joogaan, si hadhowto aan loo oran qofkaasi meesha Soomaaliya ka shaqaystay dadkiisii buu raray. Hogaamiyaashii kaa horreeyey adiga, dadkii hadda joogay iyo dad aan hore kasii joogayba eedama noocaasa soo gaaray. Marka Soomaalida musuq maasuqa maxaad uga jahil bixinaysaa dowladdaada haddii aad guulaysatid?
Horta waxaan la rabaa in si dhaba loo eego dalkan waa dal burburay 25 sano. Hay-adihii dowladda ee ilaalin lahaa ama xakamayn lahaa nidaamka maaliyadda ama dhowri lahaa nidaamka maaragtay musuq maasuqa ama ciqaabi lahaa oo maxkamadaha dalkan way ka burbursan yihiin. Marka anigu oran maayo dalalka horumaraan ka tartamaya oo ballanqaad aan dalkan suuragal ka ahayn ka sheegi maayo. Dalkan anigu waxaan aaminsanahay waxa ba'san way badan yihiin, laakiin waxa anigu ahmiyadda aan saaraya waa arrimaha siyaasadda iyo sidii dalkan xasilintiisa siyaasadeed looga shaqayn lahaa oo dadka Soomaaliyeed ugu heshiin lahayn siyaasadda oo dib ugu soo jeesan lahayn inay hay-adahoodii dowliga ahaa iyo kaabayaashoodii dowladnimo inay dhisaan. Waa xaqiiqo jirta in waxa marka la bilaabaya ay si saxa ku aasaasmaan. Waxaan qirayaa inta yaroo la hayo inuu ku jiro fasaad badan, oo fasaadkaasi ma aha xoolo la xada keliya, fasaad maamul baa ku jira. Haddii dadka waddada saxda ah shuruucda lagu dhaqmin, meel walbana ku jira, cid cid eedayn karta ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa inaan waddo saxa iyo hoggaan saxa oo u abuura dadka in uu dhiirigeliyo dadka wanaagsan, dadka xunna uu ku ifiyo toosh, xuquuqdii iyo shuruucdii ilaalin lahayd ama qaban lahayd ama uu lahaana ilaashta. Runta marka loo hadlo, anigu waxaan kaga duwanahay in badan oo ka badan, muddo dheer baa waxaan ka soo shaqaynaya ganacsiga. Ganacsiga waxyaabaha gaarka loo leeyahay ama shirkadaha waa meelaha ugu badan ee inta badan ay transparency ku jiraan oo xisaabtanku iyo iska dabagal ku jiraan. Maadaama shaqadayda inta badan ay sidaas ahayd, waxaan rajaynayaa inay ii sahli doonto inaan u ekaado qof xakamayn kara ama ilaalin kara fasaadku inuu intaa uu yahay hadda kasii bato, inta hadda jirtana laga sii yareeyo oo hoos loo dhigo. Taasi waxa weeye waa arrin guud oo shacabka Soomaaliyeed u wada taalla. Dadka burburkii ku dhacay wuxuu sababay dhaqan xumo fara badan oo ay qof walba ka qayb qaadatay. Marka aan waxaan aaminsanahay inaan iscayno isceebayno waxaa ka habboon inaan isugu tagno inaan dalkeenna dib u dhisanno oo waxa qawaaniinta iyo shuruucda dowladnimada sida adduunka u yaqaanaan ama wanaagsan inaan aadno, focuska aan saarno iyo toobiyaha inaan dowlad habwanaag dhaqan leh aan abuurno, bilowgeedana aan aasaas uga dhigno inuu hoggaanku fiicnaado, kadibna inta kaleeto ay maaragtay qaybtooda ka qaataan. Waan rajaynayaa in wax badan oo la qaban karaa ii muuqda. Dowladda waan ka soo shaqeeyey, wasaaradda ugu muhiimsan ee dalka ee qorsheyntaan soo shaqeeyey. Sida dadka ay u fasirayaan marar badan dhibaatooyinka jira, ani waxaan ka arkaa si kaloo ka duwan. Waxaan arkaa dhibaatooyinka jira waa dhibaatooyin lagu habsida oo inaan iska qaadno u baahan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u arkaa iyo dadka shaqaalaha dad wanaagsan.
Waxaan ii muuqata wejiyo fiican oo badan oo la horumarin kara ii muuqata oo rajo ii gelisay, igu xambaartay inaan hoggaankan u istaago.
Dadka sharaxan hadda way u suntan yihiin bulshada, siday doonaanba warkaa ku helaan. Wadan hebel baa wata, dal hebel baa wata, urur hebel baa wata bay maraysaa xaaladdu. Adiga maxaan kaaga xisaabtanaa?
Dadku maxay yidhaahdaan?
Waxaan rabnaa inaan ogaano, aad halkana ka sheegtid, inaad dadka u sheegtid, la wadaagtid xaqiiqatan. Taageero dabadeed hadday jirtona aad noo sheegtid, taageero guud hadday jirtona noo sheegtid.
Anigu marar badan baan ku celiyey, taageeradeeda u weyn oo u weyn oo u weyn oo marar badan aan ku celinayo waa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wakiilada u ah. Haddana ima taageerin oo weligood bay taageersanaan jireen. Muddadii aan soo shaqaynayay nin shaqo iyo hufnaan lagu bartay baan ahay. Waxaan rajaynayaa taageeradii ii hayeen mid lamida inay iisii hayan doonaan. Runtii marar badan baan ku celiyey, dowlad in la yidhaahdo mas-uul sharxan bay wadataa, anigu waxaan u arkaa ceeb, waana arrin khaldan. Waxaan u arkaa inay qeyb la oran karo waa khiyaano qaran, cid kale cid wadan karto. Macnaheedu ma aha qofka siyaasiga ah in dalalka Soomaaliya danaha ka dhexaysa ay u arki karo ama ay wax ka wada hadli karaan. Qofka marka uu mas-uuliyadda hayo waa waajib saaran in uu hagaajiyo xiriirka dowladaha jaarka iyo walaalaha iyo adduunkaba aan nahay, oo uu ka qayb galo sidii uu caalamka nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo soo dhawaanshihiisa uga shaqayn lahaa. Taas waa mas-uuliyad dowladeed, qofka ma aha. Laakiin qofka markuu bannaanka taagan yahay oo uu xilkaas haynin, uma dhaqmi karo inuu dal kaleeto danihiisa dalkiisa uu kala shaqeeyo. Waa arrin khiyaano qaran ah, dastuurkan uu qeexayo, shuruucda Soomaaliyana aysan ogoleyn. Aniguna waxaan u socdo waa hoggaankii dalka iyo ilaalintii dastuurka iyo sharciga. Kumana sifoobi jirin, kuna sifoobi maayo haddii Ilaahay idmo inaan dalkayga khiyaamo. Wax igu kalifaya ma jirto arrintaas. Waxaan hawsha adag iyo wakhtiga adag u istaagay inaan dalkan samata bixiyo oo danihiisa aan ka shaqeeyo. Dalalka kale danahooda iyagay u taallaa, si uga shaqaysanayaan iyagay u taallaa, laakiin anigu waxaan ka shaqaynayaa waa shacabkayga iyo dalkayga, ilaalinta xuduudihiisa, dhowridda karaamadiisa Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, xurmaynta iyo xaqdhowrka shuruucda dalka uu leeyahay. Mar walba halkaasaan ku taagnaan doonaa, waana rajaynayaa inaan sifada aan ku dhaaran doono inaan ka soo bixi doono haddii Ilaahay idmo.
Baarlamaanka eedo badan baa soo gaara, baarlamaan kasta noocuu yahay. Hadda baarlamaankii 10aad baa la marayaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin baarlamaanku inaysan khudbadaha quruxda badan iyo siyaasadda soo bandhigtana aysan wax ku dooran, laakiin ay siyaabo kale wax u doortaan. Maxaad aaminsantahay adiga in lagu dooranayo?
Anigu baarlamaankan ahaan jiray, haddana waan arkaa baarlamaankan cusub siduu wax u dooranayo. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka waxa ugu weyn oo ay ku doortaan waxa weeye oo xaqiiqada ah qofka iyo qiimeynta ay u qabaan. Dabcan doorashada xag Ilaahay bay ka dhacdaa, qof walba qofku jecel yahay inuusan dooran baa dhici karta, laakiin waxaan aaminsanahay dadka baarlamaanka inay dad mas-uul yihiin. Waxa marar badan ay dadku isla dhex maraan oo xaqiiqada mararka qaarkood u ekaan kara, waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn go'aanka ay qaataan inuu kaa ku salaysan yahay. Mar walba waxaan aaminsanahay go'aanka ay qaataan inuu ku salaysan yahay sida ay u arkaan dalkan in uu samata bixintiis ku jiro. Maxaa yeelay waxa ay dooranayaan waa masiirka ummadda 4 sano soo socoto oo iyagu ka mid yihiin, oo u baahan in ay nolol iyo deganaansho iyo shaqo hufan ay helaan. Marka ilama aha qof shaqadii iyo nabadgelyadiisii dayacaya inuu jiro. Marka waxaan aaminsanahay inay ku dooran doonaan qof ay u malaynayaan inuu shaqadaa wadi karto. Waxaa dhici karta qofka ay doorteen dadku inay si kale u arkaan ama dadweynaha ama aragti kale laga bixin karo, laakiin waxaan qabaa go'aankaas iyagaa iska leh, xisaabtanka wixii ka soo dhaca ama natiijada ka soo baxdana mas-uuliyaddeeda iyagaa yeelan doona. Waxaan u rajaynayaa xubnaha baarlamaanka ee cusub in ay u doortaan dalkan qofkii hoggaankiisa iyo horumarkiisa ka shaqayn lahaa kuna habboonaa.
Amniga gobolka Banaadir waa laga hadlay iyo arrimaha doorashada. Xildhibaanada iyo musharaxiintuna dabcan dee dhaqdhaqaaq bay sameeyaanoo wada tashiyay leeyihiin. Marka hadda sida wax u socdaan ilaa iyo tan intaa isdiiwaan gelisay, ma ku qanacsan tahay?
Waa xaqiiqo jirta, amniga gobolka Banaadir iyo goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah meeshii la rabay ma joogo. Dalkeenna meeshii uu joogi jirayna waa ka fiican yahay, meeshii ay ku habboonayd inuu joogo oo doorasho ku dhacdana ma joogo. Waxaa u dambeeyey qaraxii Hotel Dayax ka dheer ay ka dhacay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan dadkii malaaqyadii iyo shacabkii aadka u faraha badnaa iyo mas-uuliyiintii kale ee ku dhimatay iyo dadkii masaakiintaha ee halkaa deganaa ee uu ka soo gaaray dhaawacay dhimashadaba waa ka tacsiinaya.
Waxaana cambaaraynayaa ciddii falkaa geysatay oo ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan hagardaamadeeda iyo burburinteeda. Waxaana ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed iyo xukuumad iyo dowlad iyo shacab ahaanba inay meel uga soo wada jeesadaan siday amnigooda iyo horumarkooda u ilaashan lahayeen. Dhibaatada jirta ee uga baaqsan mayno inaan horumarka dalkeenna ka shaqeyno, inaan doorashooyinka qabsanno, inaan u gudubno marxaladdan ka wanaagsan. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye amniga caasimadda amni la isku halayn kara ma aha. Cid kastoo joogtana kalsooni darradaas iyo baqdintaas way qabtaa. Laakiin waxaan ku ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed inay gigsi iyo adkaysi ay u muujiyeen, aysan u baqin cidda la doonaysa inaysan dadkaani noolaan. Waana ka guulaysan doonaa sida aan rajaynayo, horumar iyo amni iyo baraarana waa gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Aniguna waxyaabaha u waaweyn oo ii calaamadaysan waxaa ka mid ah inaan amniga si gaar ah aan ishagu hayo, gaar ahaan caasimadda oo ah xuduntii iyo halbowlihii ummadda Soomaaliyeed.
Aad ba umahadsan tahay, musharax madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo bulshada ku daawanaysa ee dal iyo debed ama TV-ga ama Facebooka ama meel kasta kaala socota?
Runtii fariinta maanta waa fariin kooban. Fariintaas waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku baraarujinayaa inay u soo jeestaan sidii dalkooda dhibaatada muddada dheer jirtay ay uga saari lahaayeen. Sida ay ku saari karaan marxaladda hadda taagan waxa weeye hoggaan shaqadaa qaban kara inay doortaan. Waxaan si gaara fariinteeda ugu darayaa xubnaha baarlamaanka ee labada aqal ee maalinta bisha 8-deeda u dareeri doona inay doortaan qofkii hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota. Waxaan ugu baaqayaa in ay doorashadaasi ay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo hufan oo taxadarkeeda leh. Dhammaan guddiyada hawshaa ku holan, ama guddiga baarlamaanka doorashada ha noqoto ama guddiyada amniyada ee ka shaqeynaya ha noqoto, waxaan ugu baaq ama goobjoogayaasha Soomaaliyeed iyo dadka caalamiga ah, waxaan ugu baaqayaa in la isugu tago si doorasho heli karta sharciyaddii dowladda Soomaaliyeed dadkeeda matalayay iyo shacabkeedaba labadiiba iyo caalamkuba ay u arki karaan doorasho xalaal ah inay soo baxday. Waxaana rajaynayaa in ay gaar ahaan aniga fariinteeda waxaan ka codsanayaa uguna baaqayaa dhammaan xubnaha labada aqal inay codkooda isiiyaan, ay igu kaalmeeyaan sidaan ummaddan ugu shaqayn lahaa. Inta i taqaana waxaan filayaa inay wanaag iyo inaan hawshaa ka soo bixi karo igu taqaan. Inta aanay aqoonna waxaan rajaynayaa inaan fursad u heli doono maalmaha dhow ee haray iyo intii horeeto oo fariimahayga taqaanay. Waxaana aad iyo aad mar labaad kaaga mahad celinayaa fariintaas.
Aqbalaysaa natiijada ka soo baxda doorashada?
Absolute. Waay, maxaan u aqbali waayey? Haddaan ma oran maayo loomana dhama oran maayo, mana aqbalayo ma oranayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay natiijo ee ku dhacda si hufan inay ku soo baxdo. Waxaanan rajaynayaa inaan ahaan doono nin aqbalo natiijada halkaa ka soo baxda haddii ku dhacdo si cadaalad ah oo dadku dhan ay u siman yihiin.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni oo u waramayey Somali Cable iyo Dabaraani Show, aad baan kaaga mahad celinaya fursaddaana siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Muqdisho idin leh nabadgelyo.